In adiga lagula hadlayo aad garato, in adiga uu Ilaahay iskaa jeclaysiinayo aad garato, in aayadahan adigu aad naftaada ku dabaqdo. Maxay kuu faa'iideynaysaa inaad aayadda aqrido? Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi wahuwa algafuuru alraxiim. Wain yamsaska Allahu bidurin, Allahu akbar. Wain yamsaska Allahu, kan ku asiibaya ee ku taabsiinaya ee kugu ridaya waa huwa Allah, maa meel kale maaha. Wain yamsaska Allahu, in tumsis lama oran oo majhuul lagama dhigin. Allah rabbulcaalamiina haddii uu kugu asiibo weeye oo kuu qadaro musiibo inay kugu dhacdo, dhibaato, bidurin, dhibaato dhinacay doontaba ha noqoto, oo dhibkaasi xag Ilaahay buu kaaga yimid ee kugu dhaco, falaa kaashifa lahu, mid faydayaa ma jiro, ilaa hu, isaga mooye. Meel kale ha aadin, meel kale ha raadin. Bilaash maaha waxaa Ilahay kaaga sheekeynay dadkii asxaabuulyaqiin cala Allah. Ayuub fiiri cardigiisa iyo bandhiga uu xag alle looga yimi, cudur baa ku dhacay, shaydaankaa igu riday buu yidhi, laakiin waa biidni illaahi tacaala. Shaydaanku cidna wax ma yeeli karo ilaa biidni min Allah. Markaasuu wuxuu yidhi: waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru, durri baa igu dhacay, cudur adag iyo ahlkiisoo baaba'ay iyo dhibaato oo idil, wa anta arxamu araaximiin, adiguna arxamu araaximiin baa tahay, cid waxa naxariisatay kii ugu naxariis badnaa baa tahay. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Marka dhibaato markay Qur'aanka aad akhrisanayso, ad xifdinayso, aayaddan aad xifdinayso, oy dhibaata ku haleesho, ilan bani aadam baad taho, adduunyadan baad joogtaay, meel kale ha aadin, hebel iyo hebel ha raadinin. Falaa kaashifa lahu ilaa huwa, ku dhow, ku dheg, halkaa ku dhega, oo wakhtigaa aad Ilaahay khalwada la gelayso u sheeg, waxaad tiraa: yaa rabbi, ana samictuk, anaa ku maqlay adigoo sidaa le, laa kaashifa lahu ilaa hu, aniguna arrintayda adiga un baan ku bandhigayaa, walaysa gayruk, fayaqdi xaajatak, xaajadaada Ilah waa ku gudaya, dhibkiina Ilah waa kaa faydaya. Falaa kaashifa lahu ilaa hu. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard. Marka Qur'aanku waa shifaau lilquluub, tawxiid khaalisuu qalbigaaga gelinaya, bushi iyo bakti iyo maasi wallaahi oo dhan baa Ilaahay qalbigaaga ka nadiifinaya. Ku nool iyo ku dhintay iyo ku jira iyo ku aan jirinba qalbigaaga gelin maysid maasi wallaahi makhluuq. Waxaan la yaabaa Ibraahimu calayhi salaam, khaliil raxmaan, wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila, meel cidla kama imaan. Suura la yidhaha Suurat Alambiyaa, waad marteen baan u malaynaya intiina badane. Suurat Alambiyaa nebiyadaa lagu magacaabay suuraddan. Qisooyin nebiyoyin bay ka soo sheekaysay. Nebiyadaas dhib baa ku yimid oo xagga umamkoodii ugu yimid oo si kale ugu yimid. Mid walbaba naadaa baa ku qoran, naadaa wa Nuuxan id naadaa min qablu, naadaa Ilaah buu dhawaaqay in dhibka Ilahay ka faydo. Wa Nuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lah, soo maarag. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru anta arxamu raxiim. Wadannuuni, waa nebigii Yuunus ahaa calayhi salaam oo xogay yani khaldamay sida Ilaahay noo sheegay. Dee waxaa leeyahay qoomkiisu aad ugu digay, ugu digay, la hadlay, la hadlay, waa diideen. Cadaab baa idinku soo degay. Ilaahay soo doonuu yeelaa, cadaab maba soo degin ba, waa iska cadhooday oo iska tegey. Markii uu doontii fuulay oo ay badda bartankeeda marayso, yaa amwaaj kacday. Caadana halkaa waxaa la yidhi waa in nin lagu tuuraa meeshaan, si kale kuma badbaadayne.
Haddii ma la iska tuuraya? Maya, sida cadaaladda waa la qoryo tuuranaya. Saddex goor isagaa qoryo tuuradii ku dhacday. Waxaa la yidhi meesha tan doontan waxaa amwaajtan noogu kacday cabdi aabiqahoo sayidkiisii ka soo dhuuntay baa ku jira. Saddexdii goor markii la qoryo tuurtay isaga ku dhacday. War waa aniga buu yidhi, anaa isogay, anaa aabiqahe, tuura. Haddii lagu tuurayna waxaaba oo caloosha u galayba nibiri iska weynaaday baaba liqayba, halkaasuuba galayba. Haddee waa musiibatii ugu weynayd, laakiin rabbigiisuu yaqaanaa. Telefoon iyo jawaal iyo iPhone iyo Galaxy midna male uu garaaco, laakiin malik almuluuki duljalaali walikraam buu calaaqa la leeyahay. Markaasaa fi dulumaati wadanuuni id daaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi, ay an lan nudayiqa calayhi, fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Naadaa fi الظulumaat, mugdiyo, waa mugdigii badda, waa mugdigii habeenka, waa mugdigii suxub iyo daruurta, waa mugdigii badda, waa mugdigii caloosha nibiriga iyo xuudka uu ku dhex jiro. Intaasoo mugdi hoostooda ayuu rabbiga u dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka tansiihan inii anigu kuntu min alaalimiina, aalimiintaan ka mid ahay, aalimiintaan ka mid ahay. Jawaabtii maxay noqotay? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Istajabnaa lahu fawran, waa ajibnay. Suuratu Wasafaat baa sii caddaysay, bannaankaa lagu soo xuudka waa kulli makhluuqaadkoo idil awaamirta Ilahay ku shaqeeyaan. Malaygii weynaa ama xuudkii ama nibirigii waxaa layidhi ninkaan cunto laguguma talageline, horta bal noo hay waxoogay, ka bacdina bannaanka ku tur baa layidhi. Bannaankaa lagu soo reebay halkaasoo. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahwa saqiim. Dee muxuu u jiran waayey? Intaas meeshaasuu ku jiray, calool buu ku dhex jiray oo samag. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahwa saqiim waanbatna calayhi shajaratan min yaqtiin waarsalnaahu ilaa 100,000. Hadda noqo baa la yidhi. Qoomkii uu ku noqday waa wada islaameen. Faaamanuu bihi famatacnaahum ilaa xiin. Yuunusna saasuu ahaa. Zakariyana waa la socotaanoo da' gaboobay buu noqday oo aan waxba lagu dhalin, islaantiisuna ma dhalays bay ahayd, waxba ma dhali jirin. Markaasuu Ilaahay baryey: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarid. Fastajabnaa lahu. Waxaan uga jeedaa Khaliil Raxmaan Ibraahimu calayhi salaam waa kii burburiyey asnaamtii Ilaahay kheyrkeed la cabudaayey. Markuu wax badan waaniyey oo ka diideen, ayuu yidhi anaa gacantayda kaga shaqaysanaya kuwaan xunxunaya aad caabudaysaan. Waa kii burburiyey. Kii ugu weynaa unbuu uga tegay, wax kale wanaagana uguma tegina, wuxuu uga tegay inuu yidhaa kanaa dilay, kanaa dilay. Wuuna ogyahay inaysan arrintaas ku qancaynine, ayaga qalbigoodu rabay inuu fitrada iyo tawxiidka ku soo leexiyo. Adigu waa tii ay ku xukumeen xukun aan weligeed dhicin. Waxay dhaheen ninkan aalihadeenna burburiyey, arrin aan weligeed la samayn buu sameeyey, annana waa inaanu cadaab aan weligeed adduunka soo marin aanu cadaabno. Dab waxaa la shiday iyadoo kaasoo kale aan adduunka la arag oo in badan la shidaayey, looma soo dhowaan karine meel baa inta la geeyey ayaa waxaa lagu xidhay minjiniiq wax la yidhaha oo gantaal oo tuuraya, ila meesha looma dhowaan kare. Halkaa markii la xirxiray, xarka lagu xirxiray ee dabkii in lagu ganidii uun ay taagan tahay, xaaladda uu ku sugan yahay, ayaa waxaa la yidhi malaa'igtii Ilaahay bariday: Yaa rabbana, addoonkaagan waxiidka ahee adiga keligaa ku rumaysan, noo fasax aanu u gargaarnay. Haye, u taga. Wuxuu yidhi ma idinka malaa'ig mi ahaa? Shaqa iskuma lihi, waxba idinkama rabo, laakiin rabbigay waa ka rabahaa. Marka waxaan la yaabaa Ibraahim naadaa kuma jirto, ma dhawaaqin, Ilaahayow iga soo gaar ma odhanin. Aslama nafsahu lirabbihi, Wakaana lisaanu xaalihi wuxuu leeyahay, Rabbigayow, haddii in dabkaa aan ku dhacoon gubto adiga ay ku raalli gelinayso, ama raalli baan ahay, ma cindii mushkila, ahamu shay in adiga raalliga noqotid. Walidaalika naadaa kuma jirto, ma oran Ilaahu iga badbaadi, ma oranin, ee wuxuu yidhi keliya xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, xasbiya Allahu kaafiinii, Allah baa i kaafinaya, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartay kii ugu nicmo badnaa ugu wanaagsanaana waa Rabbigay. Xasbiya Allah, Ilaahay baa i kaafinaya. Haddii Rabbigay jecel yahay inaan meesha aan ku gubto oo isaga ay raalli gelinayso, ma cindii mushkila waay. Ibraahim calayhi salaam. Marka Allahu rabbulcaalamiinna waxaa la yidhi, maadaama isagu toos Rabbigii oo ula hadlay oo xasbiya Allahu yidhi, oo uusan xataa Ilaahay way badbaadi odhanin, Ilaahayna makhluuq uma adeegsanin, malaa'ig ma soo dirin oo ma odhan meesha ka rusheeya ama isagaba dafa oo ka kaxeeya, ama malakulbixaar baa jira oo badaha mas-uulka ee hal bad uun ku soo rog meeshaba haddantee ma odhan. Intaba waa yeeli kara Ilaahay, laakiin toos baa Ilaahay ula hadlay dabkii. Qulnaa yaa naaru, qulnaa haddaanu nahay rabbulcaalamiin, yaa naar, yaa naar, kunii bardan, qabow, wa salaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahim. Ibraahim waa ku dhex dhacay dabkii, laakiin dabkii wax gubi jiray Ibraahim ma gubin. Wuxuu keliya gubay baa layidhi xarkihii ku xirxirnaa si uu gacmaha xorriyad uga noqdo iyo lugaha ka xirxirnaaye, xariggii buu gubay, laakiin isaga jirkiisa tinna ma gubin, dharkiisiina hal dun kama gubin. Maalmaha adduunka igu fiicnaa ay soo marayna maalmaha dabka ku jiray weeye baa yidhi baa calayhi salaam. Marka Qur'aanku waxaasuuna barayaayo waa shifaaun limaa fi suduuri. Goormaan marka ka faa'iidaysanaynaa oo tawxiidka iyo ikhlaaska iyo maxabada Ilaahay iyo inaan Allah waxdahu tala saaranno iyo yaqiin dhab ah oo makhluuqo idil aanaan waxba u arkaynin oon Ilaahay oon aan arkayno. Alfaacilu alxaqiiqiyu fi dunya huwa Allah, gayru Allahi laysa bishay, Ilaahay ghayrkiisa waxba ma aha. Goormaad helaysaa? Waa markaad Qur'aanka bitadabburi u aqrido, bitafahumi aad u aqrido, adoo macnihiisa fahansan aad aqrido, ku macaansanayso. Hada huwa camalu lquluub. Maxaa ku xiga? Camalu labdaan. Waa arrintii saddexaad. Ma ilowdeen saddexda shay? Camalu llisaan wa camalu ljanaan wa huwa alqalb wa camalu labdaan. Camalu labdaan waa in jirkaaga Qur-aanka ka muuqdo. Ahlulqur'aan baa tahay, waa in Qur-aanku kaa muuqdo. Carabkaagu waa inuu Qur-aanka ka muuqdo oo saadiq aad noqoto oo xumaato oo dhan aad ka dhowrto. Qur-aankii baan xifdinayaa, hebel iyo heblaan xamanayaa, dee aayaddii baad khilaaftay, soo maa? Araggaagu waa in uu bilqur'aani ahaado oo Qur'aankii baan xifdinayaa, indhahaygana xaaraan baan ku daawanayaa, hade isma waafaqsanaa. Aawe camalul abdaan? Markaa dhagahaygaan wax xun ku dhagaysanayaa, Qur-aankiina waa xifdinayaa, heestii iyo muustikadana waan dhegaysanayaa, ma isma soo gelayaan, isku shaqo ma aha. Nazih samcak, waxaan Ilaahay raalli ka inaan dhegaysan, waxaan Ilaahay raalli ka inaan ku hadlin. Meel qof lagu xamanayo ha joogin. Haddaad joogtana nahyi, haddaad nahyin kartood joojin kartana warkaa ka jooji. Haddaadan ka nahyi karnina isaga tag. Meel xumaata lagu hayo ha tegin. Jirkaaga iyo xubnahaaga tawcan liawaamirillaahi waa inay noqdaan. Saasaad ahlulqur'aani ku noqonaysaa. Haddaad ahlulqur'aan noqotana waa liibaanaysaa fi dunya waalaakhira. Marka hanii'an lakum. Kow, marka ugu horeeya waa yani kelimadaasi Ilaahayna insha Allahu Allah nagu wada anfaco. Anaana isu jeediyey oo inay Ilaahay igu anfaco iyo asxaabtaydan, idinkana Ilahay idinku anfaco baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Arrinta labaadna waa ku faraxsannahay, waan la joogay jarnaalka maalintii uu iclaaminayey mu'tamarka uu ka iclaamiyey Qur'aan baan u furayaa akhawaadka oo ma garanaysaa majaanan, soo saas ma ahayn?
Laakiin wax majaanan la yidhaha ma jiro, oo mushqaayad weyn oo weyn oo aada u weyn ayaa meesha ku jirta, laakiin waa min Allahi walaysa min albashari. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Kalimat majaanan waa majaaz, laakiin mushqaayadtii ugu weynayd, aabaal gudkii ugu weynaa ayuu helayaa qofka Ilaahay qur'aanka dartiis dadka u bara. Wax ka weyn oo la heli kara maba jiraba, shay cadiim baa Ilahay siinaya. Kama yaquulu aljarnaal, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, wax ka weyn maba jiraba an yakhtaaraka Allah an tucallima alqur'aana watatacallamah. Adigaa baranaya iyo kan ku baraya labadaba waxa ka ugu weyn baa Ilaahay ku siinaya. Wa min karam illaahi waxaa ka mid ah siintaas iyo caddaha Ilaahay uu bixinayo aakhiro keliya maaha, adduunkaad arki doontaa barakadeeda aan cidna kugumana sheeganaynin, cidna kugumana sheeganaynin baad adduunyada ka dhex helaysa. Khayr aadan filaynin oo cajaa'ib le baa Ilahay kugu siinaya. Marka saas darteed waa ku faraxsannahay jacaylka qur'aanka aad qabtaan, aad qur'aanka u qabtaan ee acdaaddii loogu talagalay aad dhaafteen. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan jecel lahay inay sii badato oo maraakista waddankan oo dhan sidaa wada noqoto. Nabiga calayhi salaatu wassalaam daa'iman wuxuu soo qaadi jiray tusaalooyinka la fahmayo, dadku ay fahmayaan. Agtooda waxaa aad qaali u ahaa berigaas geela, maalka ugu sharaf badan buu ahaa. Kolkaasuu nebigu maalin wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, ayukum yuxibu an yaqduwa ilaa Batxaan, kiineebaa jecel in uu waadi halkan ku yaallo masaajidka nebiga u dhow intuu tago uu ka soo helo naaqatan kawmaa, hal kurus weyn leh oo qurux badan, biduuni ifmin walaa qatiicati raxim, isagoo oon dembina gelin, cidna dhicin, qaraabana goynin, yani bilaash ku soo hela. Markaasay dhaheen, kullunaa nuxibu dalika yaa rasuula Allah, kulligeen aad baan arrintaa u jecel lahay. Kolkaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, falaa yaqduu axadukum, axadkiin inuu u kallaho ilaa beytin min buyuuti illaahi, guri guryaha Ilaahay ka mida. Waa kanaad timaadeen oo kale markasu Shariif Cabdinuur raxmatullah caleyh, oo fayatacallama uu barto aayatan min kitaab illah, hal aayadoo kitaabka Ilaahay ayaa khayrun lahu uga khayr badan min naaqatin kawmaa, hashaa kuruska weyn lee quruxda badan. Wa aayataani, laba aayadna, khayrun min naaqatayni, laba hal bay ka khayr badan tahay. Wa halaathun, saddexna, khayrun min halaatin, saddex bay ka khayr badan tahay. Wa cadaduhunna min cadadihinna, cadadka aayadaha hadday 10 yihiin, hadday 20 yihiin, hadday 30 yihiin, hadday 50 yihiin, waxay ka khayr badan yihiin iyaga oo geela bay ka khayr badan yihiin. 100 aayadood haddaad barato, 100 halaad waa ka khayr badan tahay. Marka berigaas maadaama wixii ugu fiicnaa la sheego geel ahaa, maanta booskeeda gaariyadaa soo geli karaan u malaynaya. VAD miyuu ahaa kii aad jeceshiin iyo muxuu ahaa V8 oo iyo Mercedes iyo alaab hadda wakaaladda ka soo baxday oon lagaagaba horreyn oo boqolaal kun dollar la gadaayo. Hal aayad baa ka khayr badan, laba aayadna laba Land Cruiser bay ka khayr badan yihiin iyo laba Mercedes. Saddex aayadoodna saddex bay ka khayr badan yihiin. 100 aayadood 100 Mercedes iyo 100 VD waa ka fiican yihiin. Laakiin aaway ninkii fahmi lahaa, qofkii fahmi lahaa? Saasaa loo baahan yahay inaad u fahanto adoo jecel aad barato. Lilaahi alxamdu walminna. Intiina hadda meesha isu timid, dee cid lasoo qasbay miyaa jira? Soo qof waliba raqbadiisa kuma imanin iyo jacaylka qur-aanka iyo khayrka u qabo. Waa daliil waadix bay tahay in Ilaahay uu idin siinayo khayrkaa. Marka khayrkaas insha Allah Allah idin siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannaar. Aslix quluubana wafarij quluubana wastur cuyuubana waqtim bisaalixaati acmaalana. Ilaahu majliskaas iyo markaskaas iyo intaa walaalaheena isugu timid ee ma garanaysaa, gabdhaha iyo hablaha iyo hooyooyinka iyo Macallimiintoodaba Allah ilaah wada barakee. Ilaahu mid walbaba muraadkiisa oo waad raalli ka tahay isaguna uu doonayo ilaahu gaarsii. Ilaahu mid walba muraadkiisa gaarsii. Ilaahay waxa ugu weyn ee halkaa la isugu yimid ee aan ka hadlaynay maanta oo idil waa qur'aanka. Ilaahu qur'aanka noo fur, fatxun min cindi illaahi, oo qur'aanka ilaahu nasii. Ilaahay oo alfaadiisa iyo hagaajinteeda iyo tajwiidka noo sahla, xifdigiisa iyo fahmigiisa iyo fiqhigiisa iyo tadabburkiisa ilaahu quluubteenna ku shub, badankeenna ilaahu qur'aanka ka muuji, ku camalfalkiisa allowna waafaji. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa bikaramika wa ixsaanika ahlulqur'aani naga dhig, ahluka wa khaasatuka ilaahu naga dhig, kuwa yowma alqiyaama sida gaarka loo maamuusi doono ee la odhan doono ahlullaahi ha istaageen, ilaahu kuwaa nagu dar, dhammaanteen ilaahu nagu dar. Inta qur'aanka adduunka fii mashaariq alardi wa magaaribiha baranaysa oo dhanna ilaahu ka wada dhig. Ilaah waxaan ka baryaynaa in sha Allah macallimiinta waa akhuna jarnaal iyo inta camalkan abaabushay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgud weyn ilaahu ku sii, jazaa'uhum jazaa'an xasanan fi dunya walaakhira ilaahu ku sii. Ilaahayow faafi oo khayrkan faafi sida uu jecel yahay jaranaalka, masaajidada iyo maraakista oo dhan ku wada faafi, meel kasta ay joogaan dadkeenna oo dhan ba ilaah ku faafi. Ilaah waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa iyo majmaca wanaagsanaynu isugu nimid iyo dadka ahlu khayrka ahlu qur'aanka halkaa isugu yimid barakadooda. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa maanta in dadka walaalaheen ee Falastiin ee la gumaadayo in Ilaahay u gargaaro. Gaalow allow jabi, gaalada Allah jabiyo, gaalada Allah jabiyo. Waaba ay bilaabatay ee Ilaahay dhexdooda Allah isku diro, Ilaahay dhexdooda Allah Ilaahay isku diro, ba'sahum baynahum shadiid Allah ka dhigo. Iyaga dhexdooda Ilaahu ha islaayeen, iyaga dhexdooda allow isbaabi'i, iyagoo isku dhexdir dhexdooda, iyaga iyo kuwa usoo hiiliyey ee gaalada waaweyn ee wax sheeganaya ee man ashaddu mina quwa yidhi, Ilaahay uu kulligood isku burburi, dhammaantood Ilahay isku burburi. Masaakiintaas ahlu Gaza ahlu qur'aan weeye, ahlu Gaza waa ahlu qur'aan. Waxa Ilaahay uu ku sugay ilaa yowmina hada waa bibarakati alqur'aan. Ilaahu masaakiinta ilaah u gargaar, masaakiinta ilaah u gargaar, masaakiintaas ilaah u gargaar. Ilaahay oo ka dulqaad, ilaahu khawfka ay ku jiraan amni ugu bedel, ilaahu gaalada iyo badshigeeda naartaas ay ku shidayaan iyo qasfiga ilaahu ka dami. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Masjid Alaqsaa ilaahu ka xoree, gaalada iyo qurubkooda ilaahu ka xoree. Ilaahu dadkaa walaalaheen ee muslimiinta ah dhibku waa ku raagay, ilaahu ka dulqaad, ilaahu ka dulqaad. Ilaahu amniga iyo istiqraarka iyo wanaagga u soo celi. Waa la gaajaysiiyey oo waa la go'doomiyey, Ilaahayow min cindika u fur. Ilaahayow cunso sii oo cabid sii oo caafimaad sii inta bugta, inta Ilaahay aad u qadartay inay aakhiro tagaanna Ilaahu shuhadaa ka aqbal, shuhadaa min cindi illahi ilaahu ka dhig. Waddankeennii Soomaaliya Ilaahu si gaaraan ku weydiisanaynaaye, Ilaahu dhibka ka dulqaad, Ilaahu dhibka ka dulqaad, Ilaahu cadaawada taagan ka dulqaad, Ilaahu xabadan iyo qorigan iyo qaxa iyo qaxootiga iyo qaadka iyo balaayada ka socota Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu ugu bedel maxaba iyo isjacayl iyo mawadda. Waa dad wada dhashay oo walaala ah dhammaantood, Ilaahu walaalnimada ka dhabee. Ilaahay quluubteeda raxmo isu geli, Ilaahu isjeclaysii, Ilaahu intooda ahlu khayrka ah oo khiyaaruhum ah xukunka ugu dhiib, inta dhibka wadana Allow ka qabo, dhibka inta wadana Allow ka qabo. Inaka waliyu dalika walqaadiru calayh. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waddankanna si gaaraanu ugu ducaynaynaa, waa waddan barakaysan, waa waddan khayrka iyo xorriyadda iyo qur'aanka iyo anwaarta aad ku haysataan meelo badan aan laga helayn. Waddankana Allah barakeeyo. Inta aan muslimiinta ahayn Ilaahayow qalbigooda muslimka u soo jeedi, islaamka ugu soo jeedi, Ilaahu diinta u furo, muslimiinka wada dhig, amniga iyo istiqraarka iyo deganaashadana Allah u sii sug. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين. إلى الناس جميعا، dadka dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmaya. Weliba aayadahan Ilaahay wuxuu ku xusayaa Lafd alwasiya, dardaaranka naftirkiisa, dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun, dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakkaruun, dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Oo tacaqulka iyo tadakurka iyo taqwada intaba in ay ku dhaxal siinayso markaad Ilaahay wasiyadiisa aada fuliso. Aquuna Sheekh Aljarnaal waa kii hadda sheegayey in Ilaahay ku caafiyey Qur-aanka. Marka Qur-aanku waa shifaa, waxuuna shifaa kow ka yahay shifaaun lima fi suduur, quluubtuu shifaa u yahay, shifaau lbadanna waa yahay oo jirkana caafimaad buu u yahay. Kalimat ashifaa waa xaala sixiya oo caafimaad ah oo timaada bacda cilla, cillo kadib timaada. Cilalka iyo maradkana kuwa quluubta ugu daran. Marka Qur'aanku inuu shifaa yahay meelo badan baa Ilaahay noogu sheegay, ka qowlihi tacaala: qul yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddan Ilahay shifaa buu ku sheegay inuu Qur'aanku yahay, laakiin lilmu'miniin. Isla markaa suurat Alisraana saasuu Ilahay ku yahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ila khasaara. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Hanuun iyo shifaa buu u yahay kuwa mu'miniinta ah ee rumaysan in hadalkaani yahay kalaam Allah, inuu yahay hudan iyo hanuun iyo kay ku liibaani lahaayeen fi dunya walaakhira. Laakiin kuwa aan rumaysnayn, waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqr, waa dhufaanan yihiin oo dhagaha waa laga dhufay oo xijaab min Allahi waayo. Sida kale waa dhago way qabaan, waxbay maqlayaan, laakiin Qur-aanka iyo hanuunkiisa waa laga jufay, ma maqli karaan. Waqr fii aadaanihim waqrun wahuwa calayhim camaa, indhahana waa laga tiray inay hidaayadiisa ay arkaan. Marka shifaa u noqon maayo qofka aan rumaysnayn ee aan muuminka ahayn. Qur-aanka daawadiisa waxaa helaya sida Ilaahay uu yidhi ee tadabburka ah, ee tawaqufka ah, iticaafka iyo waanada ka qaadanaya ayaa daawadiisa helaya. Nin baa sheekaynayay dhakhtar ah, oo dhakhtar ha ahaadee laakiin waacid oo dadka waaninaya. Wuxuu yidhi nin baa meel Masar ka mid ahoo Minya la yidhaaho, oo qolooyin adugu dee dadka waa kuwa istiltilmaamee lagu tilmaamo dad sida reer baadiyo oo kale ah, Sacaayida qolo la yidhaaho, Saciidiyiin inta badan waxay ku tilmaamaan dad uun iska qurawiyiin ahoo aan thaqaafada iyo aad iyo sida dadkana qaarka ay baadiyaha hebel waa reer baadiye ay dhahaan oo kale, saas oo kale. Marka magaaladii buu ka furtay dhakhtar, wuxuu shaqo ku leeyahay oo ciyaadadiisu ay tahay waa dhagaha iyo xanjarada iyo ma garanaysaa iyo anfiga, intaas waa isku xidhan yihiin, waa sanka iyo dhagaha iyo xanjarada. Doctor alanf walxanjara bay dhahaan, aludun walanf walxanjara.
ENT kuwan.
ENT baa la yidhaha, waa la soo koobay, waa kaa. Nin baa u yimid Dadkaas iska qurawiyiinta reer baadiyaha ah waa u yimid, wuxuu yidhi waxaa iga lumay yani tawaasunkii, balansigii baa iga lumay, waa dhacdhacaya. Uu baaray, wuxuu ogaaday mushkiladiisu inay dhegta tahay, aludun alwusta wax la yidhaha oo gudaha ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka insaanka inaad iska taagan tahay waxaa Ilaahay sabab uga dhigay dhagahaaga. Ma isogidi dhagahu dadku waxay u maleeyaan keliya ina wax lagu maqlo un, maqal keliya maaha, waxay kaloo mas-uul ka yihiin istaagga aad istaagayso, eedan sidii qof wareeray sarajoog ka dhacay. Hadday cilla ku timaado qofka markaa wareer baa ku dhacay, wuu dhacaya ninka. Marka xanuunkaasaa ku dhacay, wuu baaray, wuxuu ogaaday meesha laga hayo, daawo u qoray oo kabsool ah buu u qoray. Wuxuu yidhi waa mudaad xayawi weeye, waxaad qaadanaysaa 5 cisho isku xigta, kadib igu soo noqo. 2 beri kadib uu ku soo noqday, wuxuu yidhi doctor, daawadii 2 casho markii aan labada gelinba qaatay waa wadi kari waayo, intaa ka bacday waa igu adag tahay. Bay iska wada, waa waxaa la yidhaahaa mudaad xayawi baa la yidhaahaa, maxay antibiotic weeyaano, mudday u baahan tahay, shanta cisho qaado. Maya, maya, ma astatiic. Maxaa u ka may waa igu adkaatay, ma wadi karo. Dee sabab sheeg. Dee waxay dhegtii baa jufantay. Leesh? Ilan kabsooladii dhegta unbuu ku guraaba, dhakhtarkuna wuxuu u siiyey caloosha u qaatay inuu biyo ku cabo ayuu u qaatay oo ayuu u qoray. Kanina dee ma fahmine, dhegtaa ku xanuunayso muuna ku odhan, dhegtii unbuu ku cubaa, hal kabsoolo geli, haddana subaxii kale geli, meeshii yaa buuxsantay. Marka wuxuu yidhi meel kale kama bannaana bahasha, intaba waa intan yarba waa iga buuxsantay dhegtii. Marka ninkan dhakhtarka waacidka wuxuu yidhi hadda hadalka aan idiin sheegay waa arrin jirta buu yidhi, ma aha buu yidhi sheeka la alifay ma aha, waa arrin dhacday. Laakiin wuxuu yidhi idinkuna waa qoslaysiin, aniguna waa horan u qoslay buu yidhi, laakiin arrintu saa ma aha buu yidhi. Macnaha daawo way tahay, laakiin meeshii la rabay iyo nidaamkii la rabay in loo qaato umuuna qaadanin ninka. Sidaas darteed meeshay waxaan fici lahayd darar bay la timid oo dhibaatay bay la timid oo ninkii in dib loo mucaalajeeyo dee dhegtii laga soo guro, kabsoolooyinkii bay noqotay iyo mashaakil kale, ilaan waddo aan loogu talagelin buu mariyey. Daawo way tahay, laakiin meeshii loo mariyey loogu talagalay ma marin. Marka wuxuu yidhi ninkan waacidka ah, wuxuu yidhi maanta Ilaahay wuxuu Qur'aanka noogu sheegay wa kalaamuhu xaqun laa baatila fiih, inuu Qur'aanku shifaa yahay. Maxaan ugu caafimaadi la'na? Maxaa Qur-aanka loogu caafimaadi la'yahay? Maxay quluubtii ugu caafimaadi la'dahay? Maxaa istiqaamo loo waayey? Mar laga xifdi badan yahay ma jira buu yidhi, mar madaaristu ka badan tahay ma jirta buu yidhi, wamaca daalika mar dadku ay ka hadlaysan yihiin mana soo marin buu yidhi. Waa yaani in badan oo Qur-aanka xifdisan oo haddana afcaashoodii ayna wanaagsanayn oo qalbigii aan ka daawoobin baa jira. Limaada? Sababta waxaa keenaysa buu yidhi Qur'aankii shifaha ahaa meeshii daawadii lagu qaadan lahaa kamay qaadanin. Wuxuu uga goleeyahay aniguna aan doonayaa inaan naftayda iyo walaalahayba ku waaniyo Qur'aanka barakadiisa iyo wanaaggiisa iyo shifaha iyo caafimaadka, samaaun ha noqoto, qalbiga ha noqoto, badanka si kastaba ha noqoto, waxaa helaya qofku markuu saddex shay kulansado, thalaatha ashyaa markuu kulansado ayaa Qur-aanka faa'iidadiisu aad helaysa. Marka saddexdaas shay aynu korka ka qabanno, aynu ku dadaalno in aan ku dhaqannoonu helno. Kow waa tallaabada koobaade, waa shaqo carabku qabanayo, waa camalu lisaan. Shaqada labaadna waa camalu ljanaan oo waa qalbiga. Kan saddexaadna waa camalu labdaan oo waa jirka wey. Saddexdaa qofku markuu isku darsado ayaa Qur'aanka fawaa'idiisa iyo midhihiisa oo aan la koobi karin Oo sacaadat addunya waalaakhira ah ayuu helayaa. Kow waa camalu lisaan, oo dee qur'aanku waa maqruu' oo waa la aqrinayaa oo waa inaad carabkaaga ku aqridaa. Marka akhrintii aad akhrinaysay waa inay sax noqotaa, oo waa inaad si tajwiid leh oo tajwiid ku dheehan yahay oo tasyiin iyo qurxin ku dheehan tahay aad isku dayda inaad carabkaaga toosiso. Maxaa laga toosinayaa carabka? Waxaa laga toosinayaa waxaan dhaqanka ku ah ee aad ku soo barbaartay, ee aad yaraantii af ku baratay afbarkaagii hore oo carabkaagu uu ku tegey baa lagaa soo leexin. Xagee lagu soo leexin? Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquuna baa lagugu soo celinaya. Jinsi kasta ahaw, luqad kasta ku hadal, haddaad qur'aan akhriyayso waa inaad qur'aanan carabiyan akhridaa. Lixikmatin baa Ilaahay aayaddaa ugu soo celceliyey qur'aanka meelo kala duwan. Wakadalika anzalnaahu xukman Carabiya qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuh walow nazalnaahu cala bacdi alacjamiina faqara'ahu calayhim ma kanuu bihi mu'miniin. Alaslu waa kalaamu Allah. Ilahina luqa kaste oo uu doonaya Ilahay kusoo dejin kara, laakiin ikhtiyaaru llahi baa waxay ahayd inuu luga Carabiya kusoo dejiyo bibarakati nabiyina Muxamadin alcarabiyi sala allahu alayh waali wasalam alqurashiyi. Wamaa arsalna min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Marka qur'aankaas qur'aanan carabiyan baad carabkaagii ku toosinaysaa, waxaad ka soo leexinaysaa lahajaadkii aad u baratay eed ku dhawaaqi jirtay. Xarafkaasi sidaa ma aha, xarfu taa'i weeye, dhaa ma aha. Ihdina siraada almustaqiim ma odhanaysid. Maxaan uga jeedaa? Leanna af Soomaaliga markaad ku hadlaysid taa kuma jiro af Soomaali, laakiin waxaa ku jira dhaa baa ku jirta, soo maha? Sida dhaaf iyo dhig iyo dhabar iyo dhinac iyo kalimaad fara badan, ya iyo dhalo iyo dhaban iyo kulli waa dhaa weeyaan.
dhalo
Dhaadaas iyo taadu isku makhraj maaha, isku meelna kama baxaan. Marka markii aad akhrinta ay noqoto ma siraadha baad odhanaysaa? Ma odhanaysid. Waa inaad siraata tiraa, taa taa oo makhraj. Culimmadii way dadaaleen markay ka fiirsadeen sidii sanankii uu qur-aanku ku soo degay, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii qur-aanku ugu dhawaaqeen, ayay xaraf walba meeshiisii booskiisii sheegeen. Marka daadii waxay dhaheen carabka caaradiisa, foolasha kore jiridooda, saddex xaraf baa ka baxa oo walaalo ah. Walaalo waxaa looga jeedaa isku meel wey, isku makhraj wey, waa daal iyo taa iyo taa, hal meel bay ka baxaan. Marka taa baad odhanaysa, ihdina siraata. Af Soomaaliga waa lagaa soo leexiyey, qur'aanan carabiyan baad ku soo dhacday, ihdina siraata almustaqiim. Qaar baa marka dhexda galay oo tiina ka soo tegay, tii dha'day af Soomaaliga inay ka soo tageen, tii carabiga ahayd ee tarafu lisaani wa usuul thalaaya alculyaana ma gaadhin. Meel dhaxay waxay ka soo saarteen xaraf daa la yidhaaho, waana u badantihiinba kulligeen badi, xataa macallimiin badan baan arkaa. Wahada siraadu bay ku leeyihin, da da, ihdina siraada da. Markaad leedahay makhrajkii kamaadan bixin, waa inaad taa tiraa. Waataan marar badan idiin sheegay ama meelo kale ka sheegay, asheekh raxmatullah calayhi alwaalid, aabba markuu qur-aanka tajwiidka uu noo dhigi jiray ama ardada u barayay, waxaan ka maqlay isagoo leh marar, marka qura ma ahe, xarafkaas buu aad ugala xarbin jiray inay taa si fiican ugu dhawaaqaan. Marka wuxuu odhan jiray habarta odhanaysaa acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi ayaa ka saxsan oo carabiga ka waafaqsan iyo tajwiidka wadaadka sheekh ismoodaya ee Acuudu billahi min ashaydaani arajiim oranaya. Marka weliba wuu cileeyey, wuxuu yidhi habarta, wuxuu leeyahay habarta marka uu leeyahay sheekhu ixtiqaar uma jeedo, macnaha dee Soomaalida saad la socotaan qof waayeelahoo dumarahoo gabo qur-aan iyo waxba lama bari jirin. Fursada hadda hesheen mayna helin sheekh, soo maa? Hooyooyinkeena ma helen iyo ayooyinka midna nicmada Ilaahay idin siiyey ma dadkii hore ma haysan. Marka in yaroo ay bowsatay oo ay uun hooyadeed iyo ka maqashay iyo aabbaheed iyo unbay iska akhrinaysaa. Saasaa marka mithaal ahaan loo odhan jiray, habar baa saa tiri, ma aha ixtiqaar ma aha. Marka acuudu billahi min ashaydaani rajiim bay iska odhanaysaa. Marka iyada wuxuu yidhi makhrajkii xarafka way haysaa, leanna shaydaan markay tiraa Soomaalina waa iska waad aragtay wuu ku jiraa, war shaydaankan iyo qofkan shaydaan weeye, shaydaan shaydaan marka uu leeyahay makhrajkii wuu hayaa buu yidhi, oo xarafkan carabka caradiisa iyo foolasha kore jiridooda wuu ka baxay daa daan daan, laakiin sifadii baa ka maqan, sifatu lxarfi taa iyo tafkhiimkii ta ta ta. Marka sifaduna waa mukamil daatadii xarafka waa la hayaa. Walidaalika xukunkii ay fuqahadu rideen waa laga badbaaday, oo ah fuqahadu waxay dhaheen xarafka makhrajkiisa qofkii ka bixin waaya salaadiisa ma ansaxin bay odhanayaan, leanna faatixadiisa sax ma aha. Marka saasay habartii ugu wanaagsanaatay. Wadaadka sheekha ismoodaya buu yidhi acuudu billahi min ashaydaani rajiim odhanaya. Ma garatay? Halkaa waxaan ka wadaa camalu lisaan, oo inaad makhaarijtii hagaajiso oo sifaadkii aad hagaajiso oo xarafkii si tajwiid leh aad ugu dhawaaqdo oo makhrajkiisii aad la timaado. Waxaa weeyaan waa camalu lisaan, waa saddexdii qodobkii koobaad. Waana alxamdulilah waa haysataan, waa macallimiintu waa kuwa idinku dadaalaya ee idin tasxiixinaya qur'aanka, idinku dhexdiinnana aad istasxiixinaysaan, hadalkaana inaad ku tuntuunsataan oo ku dadaashaan oo qof waliba oo tabartiisa wixii laa yukallifu allahu nafsan, soo ma arag ilahay inuu ku celcelinayo laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Qof baa isku dayey isku dayey keeni kari waayey, Ilaahay waa ku cafinaya. Laakiin haddaabad marka horeba aad isku dayin, dee muqasir baa tahay. Markaa waa meesha uu alimaam Ibn Aljazari beytka lagu ta'wiiliyey: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun man lam yujawid alqur'aana aathimu. Goormuu dambaabayaa qofka qur'aanka tajwiidku aqriyi waaye? Waa markuu muqasir yahay oo uu gaabiyo oo uusan isku dayin inuu wax hagaajiyaba, ama iska kibriyo yidhaa war anigu waxaan ma tajwiidna ma doonaye, sidaan doonaan isaga akhrisanaya, ama uusan raadsaninba in wax ka maqan yihiinba oo yani uusan u haysan. Kaa way kan ku dambaabaya. Marka camalu lisaan halkan haddaan kaga gudubno, camalu ljanaan wahuwa alqalb ayaa muhim ah, oo bal waxaad odhan kartaa liajlihi Ilaahay qur-aanka u soo dejiyey. Qur-aanku waa shifaaun lima fi suduur, cilal oo idil, cudurro fara badan baa qalbiga insaanka ku dhaca. Cudurrada qalbiga insaanka ku dhaca ayaa ka daran 100% milyan goor cudurrada badankiisa ku dhaca. Maanta waad aragteenoo cudurrada weliba dhakhaatiirtu ay daaweyn waayeen, sida kansalka iyo waxa iyo sidaan uga naxno, hebla ama hebla Allah wadana caafiya, waxaas cudurkaasaa ku dhacay, waa laga naxay. Cudurka qalbiga ku dhacaya ee qofka aakhiradiisa seejinaya ayaa ka daran, suma dhowaa bayna alardi wasamaa. Qur'aanku marka waa shifaaun lima fi suduuri, qalbiguu kaa nadiifinayaa, Allah rabbulcaalamiin ku baraya sifaadka rabbigaagii ku jeclaa ee adoon jirin ku abuuray ee kuu nicmeeyey ayuu qur-aanku kaaga sheekaynaya, oo Ilaahay baa iskaa baraya oo isaga kaa sheekaynaya oo iskaa jeclaysiinaya isagoo qani kaa aan ku baahnayn. Marka waa shifaaun lima fi suduur, qalbigaagiibaa tacalluq iyo maxabe iyo Yani yeelanayo maca Allah rab alcaalamiin oon cidna kaa xigin. Allahu akbar, akramu lakramiin, rab alcaalamiin, malik almuluuk. Maanta yaa madaxweynaha arki karaa? Madaxweynaha waddankaa raba inaa arka, yaa kuu ogol? Wadda aad u marta male. Boqoradaas carabaha iyo meelaha aniga aan degannahay ma suurtooda inaan arko, ma ii suurtoobayso. Madaxweyne meesha jooga maba ku riyoonayaba madaxweyne inaan arko. Weyn xaggee loo maraya? Imise xujub iyo mashaakil iyo yaa kaa horreysay aad u aragto. Ka waran malik almuluuk rabbulcaalamiin ood wakhtigaa doonta la kulmi karto? Yaa rabbulcaalamiin oo boqoradaas dadka agtooda wax waaweyn ka wada ah ay makhluuqaadkiisa yihiin oo maamulkiisa u haya, maamulkooda u haya, oo cuntaday cuni lahaayeen iyo cabidoodii iyo caafimaadkoodiiba gacantiisa ay ku jiraan, maqaaliidu samaawaati waalardi kii ay gacantiisa ku jirtay. Oo bal waran adigoon meel la u marin, arjina qoranin, goortii dadkii kala seexdeen ee saqdhexe ay tahay, thuluthuleyl alaakhir ay tahay, aad intaad aayar soo kacday, aad isdahirtay ood weysiisatay oo sijaayadaada dhigatay, hadda ficilkan aad samaynayso adiga wuxuu ku leeyahay wax iska caadi ah. Caadi maaha. Waxaad la kulmaysaa rabbulcaalamiin, waa kulankii Ilaahay weeye aad la kulmaysay subxaanahu jala jalaaluhu. Oo halkaas sijaayadaadii intaad dhigatay aad qalbigaaga Ilaahay u jeedisay. Ducaa alistiftaax: wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Wejiga aad jeedinaysa waa maxay? Waa qalbigaaga wey, itijaahaagii baad xaggaa. Markaasaad rabbulcaalamiin hortiisa istaagtay, markaasaad Allahu akbar tiri, markaasaad Allahu akbartaasi waxay burburisay oy taxqiirisay oy cagta hoosteeda gelisay wixii Ilaahay ka soo haray oo idil. Maa siwa Allahi asghar weeye, Allahu akbar, maa siwa Allahi asghar. Markaasaa haddana Ilaahay fiiri raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo inuu ku jecel yahay buu wuxuu carabkaaga ku dureeriyey kalaamkiisii weynaa ay buuruhu xamili kari waayeen. Marka faatixadan aad akhrinayso adiga waa iskala kaa fududahay, laakiin Ilaahay agtiisa suu Ilaahay weynay fiir: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Walaqad aataynaaka, waa binuuni alcadama baanu ku siinay, sabcan min almathani, sabcan toddobo, bisiiqati nakira altacdiimiya, toddobo waaweyn oo mathaani ahoo soo noqnoqonayo oo salaad walba ragcad walba lagu akhrinayo. Waa suurat alfaatixa, waa sabcu aayaatin, waa toddobada aayadood wey. Xataa caddigeeda laba sibaa loo tiriyaa. Qaar baa bismi illaahi araxmaan araxiim kow ka dhigay, marka siraada aladiina ancamta calayhim gayri lmaqduubi calayhim wala addaaliin hal aaya u tahay, marka toddoba halkaa ku noqotay. Qaarna bismi illaahi araxmaan araxiim tiradeedii way ka tageen oo ma ayna kow ka dhigin. Fiiri, ha u malaynin kuwa lagu yidhi tirada bismi illaahi araxmaan araxiimi kow bay ka tageen inay bisinka ka tageen maaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim wax ka tegay ma jiro, alkullu mujmicun calaa qiraa'atiha. Ee waxa weeye tiradeeda ma la tirinaya mise maya? Lianna waa maktuub, saxaabadu qur'aanka Ilaahay soo dejiyey unbay qoreen, fahiya juzu min alqur'aani, shaki kumaba jiro. Ee kow ma laga tirinhayaa mise bismi illahi araxmaan araxiim alxamdu lilahi rabbi baa hal aayad isku ah way wax laga hadlaayo? Marka walaqad aataynaaka sabcan min almathani, wax kale haddaad garan weydo habeenkaasoo dhan intaad istaagto aad suuradda aan ku celceliso. Ninbaa nin kale wuxuu arkay saxaabi ah Oo aan de midna qur-aan badan xifdisanayno, qul huwa allahu axad yuu intuu taagan yahay oo caawo dhan ku celcelinaya. Markaa nebigu uu sheegay wakaannahu yataqaaluhaa, waa yaraysanaya hebel wax yani suuradda unbu wax kaleba ma akhrin. Jawaabtii maxay noqotay? Jawaab ummadda ay ku faraxday bay noqotay, jawaab dhaxal wanaagsan noo reebay bay noqotay. Wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, inahaa latacdilu thuluth alqur'aan. Suuradda aad yaraysanayso qur'aanka saddex meelood meel bay u dhigantaaba, oo saddex goor haddaad aqrido qur-aankii nin akhriyo kalaa baad la mid tahayba. Waa suuraddaa yar ee suurat likhlaas la yidhaha. Marka meesha waxa laga hadlaya waa macaani waa weyn. Markaasaad Ilaahay la kulmaysaa, salaaddii baad tukanaysaa, qur'aanka aad akhriyayso waxaa lagaaga baahan yahay waa camalkii qalbiga inaad tadabburto, macnihiisa aad fahanto.